Isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa dhaawac uu kasoo gaaray qarax lagula eegtay xarunta degmada. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu watay nin naftii hore ah. Waxaa sidoo kale halkaasi khasaare kasoo gaaray ilaaliyaha ama ilaalada gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale dad rayida. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilacow.
Gaari nuuca ay Soomaalidu u taqaano Homi ayaa ku qarxay gudaha xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. In ka badan 15 qof ayaa ku dhintay mashaqadan, waxaana ku dhaawacmay 18 qof. Dadka dhintay waxaa ku jira ciidamo iyo howlwadeenno ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhismaha degmada oo ka kooban xafiisyo, howl xafladaha lagu qabto iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Afhayeenka wasaaradda amniga ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha xarunta degmada Wadajir.
Dadkii meeshaas ku dhintay waxaan ugu tacsiyeynaya anoo ku hadlaayo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dadkii ehelka ay ka tageen, samir iyo Allah naga siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna gacan ka xaqdarno dhaalimada dishay ama wax gaarsiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Waxaa lagu jiraa tobankii dambe oo Ramadaan oo khayrka iyo wanaagga badnaa. Kuwii ku dhintay waxaan rajaynaya inay yihiin shuhado. Markay waayeen Shabaab meelaha inaga soo galaan aan xirnay oo ciidankeenna uu taagan yahay in degmadii shacabka loogu adeegayo oo aan la xiri karin inay soo beegsadeen ee ku beegsadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacab ah dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raali.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, waana qaraxii labaad oo isbuuc gudihiisa ka dhaca Muqdisho, kaasoo mas'uuliyaddiisu ay sheegtaan xarakada Al-Shabaab. Aweys Maxamuud Julco, RTN, Muqdisho.